Iyo aad markaasi qarka loogu saaran yahay in dagaal culus uu ka dhex qarxo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kadib bandhig ciidan oo ay shalay sameeyeen mucaaradka, markii dibadbaxyaal ay markaasi taageero ka heleen ciidamo mucaaradka markaasi iyagu la socday. Jawiga magaalada Muqdisho ayaa ah mid aanan markaasi deganayn, iyada oo ay si weyn isku hayaan iskuna fiirsanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Guriga Sheekh Shariif oo magaalada Muqdisho ka degan yahay agagaarkiisa waxaa shalay ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen kooxo markaasi kasoo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sheegaya in ay si weyn u diidan yihiin. Haddaba dibadbaxaasi oo dowladdu ay doonaysay in ay xakamayso ayaa waxaa si lama filaana loogu arkay askar mucaaradka markaasi ka tirsan, kuwaas oo ilaalinaya ammaanka dibadbaxyadaasi. Waxaana suurtageli weysay in ciidamada booliiska ay dadkaasi kala cirdeeyaan ama ay kala ceyriyaan, sababo la xiriira in ciidamo militari ah oo markaasi aanan aad u badnayn ay la socdeen dadka dibadbaxa dhigayey. Taasi waxa ay keentay in dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, uu aad uga carooday tallaabadaasi iyo isbandhigaas ay sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana haatan madaxweynaha u amray in si gaar ah markaasi loo beegsado askartii lagu arkay muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee askarta mucaaradka oo markaasi la safan ama taageero u muujinaya dadka dibadbaxyaasha ee ahaa. Madaxweynuhu waxa uu amray in ay tahay in deg deg loo soo qabqabto xubnahaas oo loo malaynayo in ay u badan yihiin askar markaasi ka tirsan ciidanka xoogga, laakiin ilaalo u ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintana waa mid markaasi faraha kasii baxaysa, xakameyn la'aanna markaasi isku bedeli karta. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay sameeyeen ficil, maadaama muddooyinkii dambe ay iyagu markaasi keliya ku hadaaqayeen in ay dibadbax dhigayaan oo ay keliya hadlayaan, laakiin hadda waxay muujiyeen in ay samayn karaan abaabul ciidan, taasi oo ah caqabad weyn oo xasiloonida magaalada Muqdisho markaasi halis gelin karta. Arrintaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaa qorshayaal waaweyn oo ay markaasi ku xakameynayso ciidanka mucaaradka iyo weliba sidoo kale in laga hortago waxa kale oo ay soo wadaan mucaaradka. Intaasi markii ay dhaceen kadib, xalayto ilaa iyo saacadihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay duldhigtay agagaarka guriga Sheekh Shariif iyo guryaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo aad markaasi isugu dhadhow. Waxaana dowladdu ay rabtaa in si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Sidoo kale dowladda ayaa wada howlgallo baaris lagu sameynayo guryaha ee qaar ee laga shakiyo in ay hub yaalaan. Dowladduna waxa ay rabtaa in ay arrintaasi si weyn markaasi u xakamayso. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqanaysa in markaa la isku bareerayo iminka wixii ka dambeeya warkana uu kasoo tegayo afka baarkiis, oo markaani ay suurtagal tahay in gacmaha la iskula tago, inkastoo aysan dadka dhan jeclayn in magaalada Muqdisho markaasi lagu dagaalamo ama xaalad kale ay gasho. Waa hagaag, isla wararkan ayaanu daba joognaaye. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si layaab ugu dhawaaqday in ay soo xirxirayso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee horey usoo qabtay xilalka ugu sarreeyay ee dalka. Kadib dhacdadii mucaaradka ee shalay, waxaa shir jaraa'id oo deg deg ahaa qabtay saacado gudahood taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, kaasi oo maalmahan aad markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ugu jawaaba, islamarkaasina hadaladooda si dhow ula socda. Markii ay tallaab yar qaadaanna isaga ayaaba markaasi jawaaba. Inkastoo saraakiisha iyo ciidankaba loogu talagalay in ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda, laakiin Macalin Mahdi ayaa hadda aad loogu eedeynaya in uu aad ugu milmay siyaasadda, siyaasiyiinta mucaaradkana uu hadda la tirsanayo oo uu markaasi u jawaabayo. Xalay Macalin Mahdi shir jaraa'id ayuu qabtay, weliba gurigiisa ayuu ku qabtay, waxaana uu markaasi ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay in guryahooda loogu tegi doono lana soo xirxiri doono. Waxa uu tilmaamay in warqado waaran ah loo jari doono siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dibadbaxyada abaabulaya, islamarkaasina haddii ay xitaa yihiin dad horay dalkan madax uga soo noqday in markaasi sharciga la horgeyn doono oo la xirxiri doono. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayso in ay ku dhiirato in ay gacmaha ula tagto mucaaradka oo ay markaasi xirxirto, kadib hanjabaado fara badan oo muddooyinkii dambe ay dowladdu markaasi hawada u marinaysay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Macalin Mahdi warkiisa ayaana ah war weyn.
Oo markaasi saameyn xooggan ku reebi kara xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa si aan ka fiirsasho lahayn u weeraray una handaday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ku eedeeyey inay markaasi qas ka wadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa isla xalay waxa ay markaasi bartamaha magaalada Muqdisho ku qabatay dibadbax iyada lagu taageerayey oo ay markaasi soo abaabushay, waxaana la sheegay inay ahaayeen shaqaale rayid ah oo markaasi dowladda u shaqeeya, kuwaas oo lagu khasbayey in ay ka soo qayb qaataan dibadbaxaas lagu taageerayey ee dowladda si loo damiyo dibadbixii koobnaa ee mucaaradku ay shalay markaasi sameeyeen. Si kastaba, xaalku ma aha mid markaasi na fadhiya, waxaana saacad weliba iyo daqiiqad weliba dhici kara isbedello waaweyn. Dowladda Soomaaliyana waxay soo wadaa qorshayaal kale, halka mucaaradku iyaguna ay rabaan in howlahooda ay markaasi sii laba jibaaraan. Qaybaha kale ee barnaamijkan haddii aanu sii eegno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ballaarisay barnaamijka tababarka militari ee ay siiso ciidamada gaarka ah ee Gorgor la yidhaahdo, waxaana markii ugu horreysay lagu daray isticmaalka taangiyada culus iyo gaadiidka gaashaaman. Tallaabadan ayaa muujinaysa in tababarka ciidamada Gorgor uu ka gudbayo howlgalladii hore ee ku koobnaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, weerarada deg deg ah iyo xaaladaha ku dhafo oo ka dhaqaaq ah, waxaana hadda uu u wareegayaa dagaal dhul ah oo aad u culus kuna dhisan taangiyo, gaadiid gaashaaman ah iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u ballaaran. Warbixinno lagu daabacay wargeysyada ee waaweyn ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Gorgor hadda loo diyaarinayo awood cusub oo ka mid ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli magaalada Muqdisho ay isku diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga gudaha ee dalka. Turkiga ayaa si lama filaana Soomaaliya ugu deeqaya diyaarado dagaal, taangiyo casri ah iyo weliba sidoo kale qalab kale oo muhiim ah oo markaasi ay aad iyo aad ugu baahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaana si weyn usii laba jibaaraya taageeradiisa militariga, iyadoo arrintaanina lagu fasiray in Turkiga uu muhiimad gaara ka leeyahay Soomaaliya, hadday ay ahaan lahayd barnaamijyada isaga uu markaasi ka fushanayo Soomaaliya, sida qodista shidaalka iyo barnaamijka kale ee ku aadan dayax gacmeedka markaasi laga ganayo amaba markaasi laga tuurayo Soomaaliya oo uu Turkigu ka dhisanayo saldhigga markaasi ee ugu weyn ee arrintaasi uu ka fulinayo. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay ogolaatay islamarkaasina ay aqbashay natiijada doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday, kadib dhowaan isqabqabsi soo kala dhex galay guddiga doorashada iyo maxkamadda sare. Inkastoo arrintaasi ay ahayd arrin la abuurayey oo la doonayey in dadka markaasi lagu qanciyo in maxkamadda iyo guddiga doorashada aysan wax xiriira lahayn, ayaa ugu dambeyntii waxa ay maxkamadda sare ku dhawaaqday in natiijooyinkaasi ay yihiin kuwo ansax ah, islamarkaasina guddiga doorashooyinka doorashadii ay qabteen ay tahay mid markaasi aqbal ah. Waxaa la filayaa in la sii daayo liiska xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka ee markaasi Koonfur Galbeed, kadibna lasii gudagalo doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.